Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Walaalayaal, waan salaamaya marka waad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan hadda aan taagnahay aan kala soo hadlayo xabaalihii muslimiintu ay ku lahaayeen magaalada Copenhagen. Walaal baanu hadda ku aasnay, Ilaahay u naxariisto, xanuunkan u dhintay dadka hadda aafada ku
Waa arrin aad u naxdin badan leh oo murugo badan xambaarsan. Waa mid ka mid ah dhallinyarada ku nool qurbaha, gaar ahaan caasimadda Denmark. Walaalkii ayaa waxa uu dhintay xanuunkan aafada ku noqday caalamkoo dhan ee lagu magacaabay masiibadii qarnigan isaga gudubtay shanta qaaradood ee adduunka, iyadoo reer Burcano xanuunkan ay u bixiyeen hargabkii cadhooday ee ka yimi dadka indhaha quraanjadaa leh. Ninkan ayaa waxa uu dhintay walaalkii xanuunkan, magaciisa ku dhawaaqi maayee, mulkiilaha YouTube-ka ayay qabsanayee. Ninkan ayaa markii uu aasayey walaalkii ee weliba aaskii u dhammeeyey, isla xabaalaha dushooda waxa uu iskaga soo duubay muuqaal dhinacyo badan taabanaya oo weliba ka hadlaya xanuunka loogu magac daray hargabkii cadhooday ee dadka indhaha quraanjadaa leh ay sababta u noqdeen. Ninkan ayaa waxa uu ka hadlay, waa midda koowaade, qofku markuu dhinto qaabka loo maydhayo, waa qofka xanuunkan qabee. Waa midda labaade, dadka iimaankooda daciifka yahay ee Soomaalidu ay u badan yihiin weliba, oo hadallo deelqaaf ku ah marka loo eego shareecada Islaamka ku hadlaya, sida haddii aynu masaajidda yarayn lahayn oo dhakhaatiirta badsan lahayn, xanuunka waynu ka badbaadi lahayn. Arrintaasoo oo aada uga cadhooday oo marka loo eegana arrin aad u layaab badan leh oo qofka waxaa ku hadlana aanu iimaanba qabinba. Sidoo kale ninkan waxa uu ka hadlay dadka qaar oo yidhaahdaa hebel ayaa halkan ku dhintay, markaa waxaa laga yaabaa in meydkiisa gaaladu ay gubaan. Iyo sidoo kale sida meydka loo maydho, waa qofka xanuunka qabee. Isku soo wada duuduub, ninka walaalkii dhintay marka uu muuqaalka iska duubayo waxa uu joogaa xabaalaha uu ku aasay ninkan u dhintay xanuunka. Muhiimadda ugu weyn ee uu daaran yahay muuqaalkan waxa weeyaan waa in bulshada Soomaaliyeed uu kala taliyo xanuunkan iyo arrimaha ku gadaaman amaba ku saabsanba. Balse intaana muuqaalkan nii kala bixin, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan waxaan ka codsanayaa inaad kanalka subscribe saartaan, muuqaalkanna aad sii share garaysaan. Sidoo kale waxaa iga wargelina meelaha uu magaca xanuunka kaga dhawaaqayo codkayga ayaan gelinaya amaba hoos baan u dhigaya. Sababta ugu weyn ee sida aan u samaynaya waxay tahay shirkadda YouTube-ka ayaa gebi ahaanba mamnuucday in xanuunka lagaga hadlo, qofkii magaciisa lagu maqlana in la qabsanayo. Intaasi waa iga codsi. Wasalaamu calaykum. Muuqaalkii ayaan iniin kala baxayaa.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Walaalayaal, waan salaamaya marka waad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan hadda aan taagnahay aan kala soo hadlayo xabaalihii muslimiintu ay ku lahaayeen magaalada Copenhagen. Walaal baanu hadda ku aasnay, Ilaahay u naxariisto, xanuunkan u dhintay dadka hadda aafada ku noqday corona yiraahdo. Kelmaddiina marka ku aadan baan rabaa dhowr mawduuc taabanaysa inaan iraahdo. Marka koowaad, inaynu Ilaahay ka cabsano dhammaanteenba, oo noloshu way kooban tahay, sababtii la doonaba loo dhintay, qofku uu aakhiradiisa xasuusnaado. Arrinkaas waa arrin muhiim ah, toobadana loogu dadaalo, Ilaahayna loo laabto subxaana wa tacaala. Arrinka aan rabo inaan aada u tarkiisiyo culayska u saaro waxa weye fariimo iyo talooyin ku socda bulshadeena. Maantoo kale cidda la dhegaysanayo ee fatwada laga qaadanayaa ma aha keliya culimada diinta garanaysa. Waxa fatwada saxda ah laga qaadanaya waxa weeye adibada iyo dhakhaatiirta iyo dadka mutakhasisiinta ku ah umuurahan oo kale. Goormaa masaajidada la xidhayaa? Goormaa la furayaa? Yaa isoo goormaa la isbooqan karaa? Goormaa la isu tegi karaa? Xaggee la isugu tegi karaa? Dad intee leeg isu tegi karaa? Masaafo intee leeg la isu jirsan karaa? Waxaasoo dhan cidda laga dhegaysanaya ee laga maqlayaa waa dhakhaatiirta. Sidaa darteed horta walaalahayga bayna qowseyn wadaadada iyo culimada, horta iyaga waxaan leeyahay masaa-ishan tibbiga iyo dhakhtarnimada khusaysa waxay Waxay u baahan tahay takhasus tibbi iyo dhakhtarnimo horta khuseeya oo waaqaca iyo duruuftu say tahay dhakhtarradu inoo suureeya. Markaas kadib ayaa markaa ninka muftiga ama caalimka ay fatwadiisa iyo jawaabtiisa bixin kara. Tusaale ahaan, meydka maydhitaankiisa, sidee loo maydhayaa qofka xanuunkan oo kale u dhinta? Qaabkee loogu tukanayaa? Salaadiisu sidee bay noqonaysaa? Umuuraha caynkaasi fuqahaduna way ka hadleen, laakiin waaqaca marka hore waxaa tawsiifinaya oo sifaynaya tabiibka mutakhasiska, dhakhtarka baa sifaynaya. Talada uu markaa bixiyo, fatwadii ku aadaneed baa markaa caalimkuna jeedinaya. Nafta qofka muslimkaana wax ka muhiimsanay ma jiraan. Masaajidadu inay xidhmaan iyo goobaha cibaadadu waa wax laga murgo, laakiin waxaa ka dhib badan geerida qofka muslimkaa iyo dhibtiisa. Oo dee xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof xaqdaro lagu dilo iyo kacbadoo dunta waxaa yacni alla agtii ka weyn qofka xaqdarrada lagu dilayo. Naftu marka qiimo weyn bay leedahay oo way ka qiimo badan tahay daar lagu cibaadaysanayo, masaajid iyo wuxuu doonaba ha ahaada, way ka qiimo badan tahay. Saa darteed in iyada la ilaaliyo ayaa ka muhiimsan in la ilaaliyo markood goobaha cibaadada. Oo haddii naftiiba dee wax maaragtay dee la waayo, xaggee yaa cibaadaysanaya markaa? Saa darteed horta taasi canaan ba hayga noqotay walaalahayga culimada iyo baan u jeedinaya. Midda labaadi, markan oo kale waxa badan kutira kuteenta iyo xanta iyo war beena sheegidiisa iyo arrimahaas way badan yihiin. Qolyaha weliba social mediaha ka adeegtaa, Ilaahay ka baqan, oo warar aan jirin iyo waxbaa intaa laysa dhex maraya. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo qof baa xanuunkaa u dhintay, in la gubaa la rabaa, wax ka jira haba yaraatay aanay jirin, ama in lagu tukadaa la diiday, wax ka jira haba yaraatay aanay jirin. Arrimaha caynkaas kale, kutira kuteenta iyo wararka aan saxda ahayn hala iska ilaaliyo. Taladeeda saddexaad waxa weeye, dad baa jira aan dhakhaatiir ahayn oo cilmiga caafimaadka aan baran oo haddana dawooyin sheegay. Xanuunkaa ummadihiiba la yaaban yihiin, dowladihii iyo bashariyada la yaaban tahay. Simbale wuxuu odhanayaa sidaa iyo saasa u dawa, waxa waxaasa u dawa. Intuu miis soo fadhiisto, halkan dhigto, buu ku leeyahay tanna cun, tanna qaado. Wax cajiib weeye arrimaha caynkaas oo kale ah. Dadkaasina iyaguna Ilaahay ka baqan subxaana casa wajalla oo ha iska daayaan waxa aanay aqoonta u lahayn dhexgalkiisa, ha iska daayaan. Midda kale waxa weeye isbooqashada. Soomaaliya waynu jecelnahay inaynu wareegno. Dad waddamada xanuunadan ay ku bateen ama ay ku fideen, talooyinka la soo jeediya ha la qaato. Oo haddii la yidhahdo yaan la issalaami, yaan la issalaami. Haddii la yidhahdo 4 mitir ha laysu jirsado, ha laysu jirsado. Oo haddii la yidhahdo yaan la isbooqan, yaan la isbooqan. Waddankan hadda wuxuu marayaa aan joogno, waalidka ha u tegin. Dadka waaweyn baa xanuunkan aad iyo aad dhibaato u geystaa. Ha u tegin baa dhakhaatiirtu ku taliyaan. Haddii waalidka uu guri joogo, ha u tegin. Markaad u adeegayso, u adeego, bacda bannaanka u dhig. Haddii aad ka fursan weydo, in yar la joog. Markaad u tegaysana farahaaga aad u maydh oo weliba alcohol ku maydh oo maaragtay masaafo u jirso. Waxaasoo dhan waa talooyin layna siinayo. Yaan laga doonin qadarka oo si khaldan loo dariishada, yaan laga raadinin yacni maaragtay waxaan sax ahayn. Wixii Ilahay qadaraa way dhacayaan, laakiin haddana waxaa layna amray in asbaabta la qaato. Asbaabtuna waxay ka mid tahay qadarkay ka mid tahay. Dadka xanuunsana Ilaahay caafiyo. Wixii xanuunkan uu hayana Ilaahay subxaana casa wajal ha uga sahlo. Ilaahayna bashariyadoo dhan ha ka dulqaado. Waxaan ku khatimayaa halkii arrimahan oo kale ay keeni lahaayeen alla ka cabsi iyo baqdin, yaad arkaysaa qolo un ka dhigatay diinta iyo culimmada iyo ku istihzaa'eedana iyana ka dhigatay, yacni maaragtay shaqo ka dhigatay, oo leh kumanaan masaajid baa inoo dhisan, halkan kumanaanka masjid aynu ka dhisan, haddaynu kumanaan dhakhtar ka dhisan lahayn maanta waynu ficnaan lahayn. War kuwii dhakhaatiirta dhistay ee wax kastaba yaallay baa u taagla ya. Masaajidkuna eed male. In masaajidka la dhisaa waa sax, in goobo cibaado la dhisaana iyana waa sax, in diinta la bartaa waa sax, in dhakhtarnimada la bartaana sax kale wey. Isma diidayaan waxaas. Ninka ama qoladan aad mooddo inay sidii munaafiqiintii waqtiga nabiga u dhaqmayaan oo ahludiinka un daba socdo, war idinku haddii aad qoladaas bal wadaadada aad sheegaysaan haddayba diintii dadka u buuxiyeen oo masaajida u dhiseen oo dadkii wacdinayaan, adigu waxaa ka maqan samay, waxaa ka maqan iyagaad ku eedayso eednada dhakhtarna may dhisaan, dhis adigu. May dhakhaatiir noqdaan, noqo adigu booska u buuxi. Gabagabadii waxaan kaloo runtii aan jeclahay dhakhaatiirtuna inay dadka maanta oo kale aada u wacyigeliyaan, oo qof kastoo cilmiga caafimaadka wax ka garanaya uu fadhiga ka kaco oo dadkiina la wacyigeliyo, ama dibad ha joogeen ama gudaha joogeen, aad iyo aad loo wacyigeliyo. Waxay naga muuqatay inaynu sahlanayno Duruufaha meelaha qaarkood ka jira inaynu aad iyo aad u sahlanayna baa muuqata, mana sahlana siday u muuqato. Ilaahay subxaana wataala wixii xanuunsanaya caafiyo, wixii dhintana Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Waxaanu rajaynaynaa muslimka ku dhintaa inuu shahiid noqon doono, insha Allahu tacaala. Haddii tiro yar oo janaasada soo xaadirtaana, calaamadu maaha qofkaasi inuu yani waxa wey maaragtay dee qof khaatimo xumo ku dhintay uu yahay. Duruuftu hadday kalifto xitaa inaan la maydhinna, maydhid la'aantaasi ka tarjumi mayso qofkii in wax ka dhiman yihiin. Shahiidkaba lama maydho. Xataa haddii si fiican aan loo kafmin, waad garanaysaan qofka xajka ku dhintay, qofka shahiidka ah, duruufo gaara lagula dhaqmaa oo kafantiisii iyo maydhidiisu lama axkaamaha maydhidda iyo kafmidda dadka kale. Macnaheeduna waa inuu ka qiimo hooseeyo, bal isagaaba laga yaabaa inuu ka qiimo badan yahay Allah agtiisa subxaana casa wajalla. Sharcigeennuna waa waasic. Duruufaha caynkaas kala yimaadana culimadu meelaha ay joogaan ha lagala tashado, fuqahada saxdaana fatwada ha la weydiiyo. Hada billahi tacala tawfiiq, jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.